Mugudubta waa miya?
Kaafiya Cabdiqaadir Allah.
Magacaadi? Kaafiya, adna?
Aniga?
Ah.
Xaawo.
Xaawo.
Thank you 100 percentage. How beautiful you came us. Really, according to all these students are in here.
Guryahan shacab caadi maa dhisanayo, ma ganacsataa dhisanayso?
That you can learn this language. It is not only English language, also you can learn many things like Arabic language.
Baaskiilka waa jeceshahay ma waadi? Maxaa ku jeclaatay? Waa isku madadaalisaa.
نرحب هنا أحمد أيكي، هو من أحد يوتيوبر في عاصمة مغاديش الصومال.
Musoo fariistaa, musoo fariistaa. Welcome back, saaxiibayaal. Isku soo laabasho wanaagsan, maalin wanaagsan, inaa fiicantiina idin rajeynaa. Maanta intee joognaa? Magaalada saas shidanaan dhex taaganaa maanta. Maanta waxaan joognaa area Sonikey. Sonikey waxaa waaye waxay ka tirsan tahay degmada Hodan. Waxaa u dhow Ex Control Afgooye, waxaa u dhow kuliyaddii Jaalisiyaad, waxaa u dhow Haanta Dheer, Dayniile, laamiga kala baro. Qofkii yaqaan waa yaqaana, qofka aqooninna waa kas, waa iga maqlay kuley. Marka maalin un qofkii soo gaara xataa waxaa waaye waa soo xasuusanaa. Marka saaxiibayaal, maanta eriyadanaan kala kicinayna insha Allah, waa ku wareegeynaa. Teeda kale, maalmahan waxaa naga dhammaa waayeen soo dhoweyn oo walaalaheena, saaxiibadeena oo youtuberskan islanahan soo dhaweyneyni. Waa mudan yihiin in la soo dhaweeyo qofka marba hadduu qof famous ya. Waxbaan duubaya, YouTube aan duubaya, YouTube waa YouTube. Ha, camera yar weeye, waa ka. Ma dhexgeli, ma dhexgeli, makuu keenaa, makuu keenaa, ma dhexgelaysaa? Dee bulshada ku fiirsanayso ya. Ha, waa hadli kartaa, wixii kaa guuxay soo daa. Hay, masoo fariistaa, masoo fariistaa? Maya, waa wixii cabasho waa ka hadli kartaa, ceeb ma leh. Wixii cabasho, annaga shacabaana mogto, annaga dhan shacabaana ya. Sacdii Bajaaj waa maqle. Adeer fiiri, dowlad horta annaga waxaa waa naga weynta dowlad maaragt sideeda maaragt. Koley waxaa waaye maamul xumo waa dhici kartaa. Maamul xumo horta waa jiri kartaa, maamul xumo waa dhici kartaa, laakiin annaga annagoo dad yaroo iska shacaba, macnaha dowladdan waa ma dhihi karno, ma lama dagaalami karno, ma awoodno. Shacab iska masaakiinana. Laakiinse qofka waa jirtaa wax oo ka dhex guuxayo oo ah, maxaa lalahay, in oo wax tabanayo, inuu cabasho wato. Waxaasoo dhan qofka waa gudbi karaa, waa ka hadli karaa wixii cabashaha, waa laiskuma diidana taas. Maya, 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 waa hadli kartaa, kaali. Haye, haye, waa kaa tagay. Haye, haye, waa kaa tegay. Haye, wallaahi bilaahi, dadkii waxaa waaye dowladdii u buuxaan, waa u xanaaqsan yihiin, waa u careysan yihiin. Anyway, marka intaan ka baxayna, saaxiibayaal, ha idin wareejiyo, idin mashquulinin. Straight to the point allah mogta. Wixii muhiimadda inaan iskugu imaano waaye, muhiimadda oo ah inaa areada maanta idinku wareejiyo guryo cusub, new location. Sonikeyda hore waxaa jiro dhinacaas kale oo bidix ee naga jirta. Waxay leeyihiin, sida la ii sheegay, guryo oo sharciyeysan, la sharciyeeyey, sabarloogadoodii waxooda dhan okay ah. Sida aan maqlay waa, aniga ma xaqiijin karo, ilaan wixii aan maqlay iyo wixii markaas aan arkayo unbaan idinla wadaagi karaa. Marka guryahan quruxda badana maanta dhexgelaynaa, xaafadahan oo kor markii laga sawiraayo, sidaaba hadda sawirka uga jeedaan, oo guduud iyo jawi ay tahay.
Jiingadaha waa isku midabaa laga dhigay kor. Jiingadaha noocan aad iyo aad, jiingadaha noocan Soomaalida waxay dhahaan bacweyney dhahaan. Qofkii yaqaano bacweyne waa yaqaanaa, bacyare waa jiraa. Marka sida dadka inta badan ay u badan yihiin waxay isticmaalaan bacweynaha. Xoogaa waa ka qurux badan yahay bacyaraha. Marka sidaas la ajligeeda inaan kala faa'iidno waayo, aan isku sheegno wixii waxaa ah. Guryaha dhisan waa dhismooyin, waa socdaa weli, hoola socoto, guryo qurux badan. Meeshaan miyaa aaminaysiin? Waxaan rabay mar hore inaan imaado. Xilligaan ku fikiraya qof YouTuber oo yimid ma jiro. Haddana ugu yaraan boqolaalo aa imaadeen. Okay, shortcut-aan isticmaalina intaan ka baxaa. Jid dheer waa xagga. Guys, marka waa ka sidaa idin sheegay waaye. Mideeda kale waxaan rabaa hadda, ilaa hadda ani caraan ku dhex socdaa. Interloogyadii dhinaca iga jiraan ma aqaan, waa raadinaa, laakiinse interlooga guryahan hadda saanay u qurxan yihiin. Markii interlock la saaro waa soo muuqanayaan. Aniga laakiin waxaa isweydiinaa, guryahan shacab caadi maa dhisanayo, ma ganacsataa dhisanayso? Ma fahmin. Mise baasha waa isku dhex qasan tahay, ganacsatada iyo shacabkii iyo hawsha waa isla wataan. Ilaa ishiina meeshay qabato waa kaa dhismahaas u socdaa. Asalaamu calaykum. See leeyahay? Assalaam lillaah Allah ya dadka muslimka waxaa waa inay salaamaan waaye. Rasuulkeena calayhi salaatu salaamna wuxuu nagala dardaarmay, waxaa uu dhahay: "Ida salamu nnaas faruddu salaam." Haddii dadka idin salaamaan, salaanta ka qaada. Xadiiskaas saxiix waay. Waxaa la yaabantihiin oo maleynaa inaan waxyaabo badan isku dhex wado anigi. Mar ay iga soo yeerayso waxyaabo diinta ku salaysan, yah, mar aan ku dhex jirno dhanka social media YouTube, marna si kale aan ugu jirno filimada wax aan ka jilno, jiliinka xoogaa aan isku fiican nahay. Qofka dhalinyaro intuu yahay la rabaa intaasoo hoolood inuu isku qabto, intaasoo hool inuu qabto oo wixii uu ka soo saari karo uu ka soo saaro. Dhib male, dhib male, may may. Waddada idiin sheegayo waa tana. Jid oo waxaan dhex taagan hadda oo shantaraal ah. Eriyadaas waa tii ku dhaceysay Haanta Dheer iyo dhulkaas oo ex dhanka bidix u aadaysay, dhanka kale oo midigna kuliyadda Jaalisiyaad ilaa iyo Raadeelka. Inta aadayna annaga marka. Xaafadaha goobaha ay ka qurxan yihiin weli waa ii dhiman tahay. Waa ku socdaa laakiin oo hee waa ku sii socdaa. Maalmahan waxaan u xiisay baa mar dhow ma soconin mogtiin. Socodkana caafimaad waa. Caajiska adduunka waaba soco waayaba. Waxaa ii soo baxday marka inaan aado goobo oo ay ka jiraan munaasabado, iskuul ha ahaado ama qof la soo dhaweynayo ha ahaato. Maalmahan oo dhan waxaasaan ku dhex wareegaya howlahaas.
Teeda kale, dad waxaa jiro qof walba horta fikirkiisuu ka hadlaa. Waa sax fikirkaaga inaad ka hadashid, wixii kaa guuxaya iska soo tufto, laakiinse si positive ah markii aa u hadlayso way ka qurux badan tahay markii aa u hadlayso si negative ah. Marka negative haliska dhigi, guys, mar walba sidaasaan dhihi lahaa. Waa kaa xaafadihii interlocka hadda toos usoo galay. Ilmihii asaas banaan ku cayaaraya markii nabad jirto, ya ubadkii waxbarashadoodii wax qurux badan waa wallah. Asalaamu calaykum, fiicantiin? Ya maama kugu aadana saas jidka haa waddadaan ku aadiyey. Waayihii hore waxaa waaye dadaan soo wada jiray, maanta aniga keligeeda soo baxay, ciddii la socoto ma jirto. Hay, fiicantihiin? Iskool maa ka imaadeen mise dugsi? Si fiican wax u dhigtayaa, si fiican wax u bartayaa. Maasha Allah. Haddana waxaan agmaraa iskoolka Alabaadir. I think inuu xiran yahay, waa xiran yahay say ila tahay. Iskuulka ma dhigtaa? Ya ha ma dhigtid iskuulka? Ma dhigtaa? Macdaa dhigtaa maya?
Kii dugsiga dhigtaa.
Dugsile ma dhigtaa? Iskool maxaa geli weyse maxaa?
Waa ka baxay, waa galaa.
Iskoolka maa diiday?
Maya.
He.
Xaafadaha la jibiyey.
Okay, xaafadihii aan idinka dumiyey, waa gartay. Abti, haa abti. Kaamirada waa arki weyse miya? Yariis waa no interlock inta ma ku egyahay?
Inta lama.
Okay, weli waa miya? Guys, waa kaa xaafadda saasay u shidan tahay. Waa sii soconaynaa. Iskooley, fiicantihiin? Fiicantihiin? Salaan martiine. Maxaa miiga qaadaysiin be? Koolka igu dhegeysateen. Waa fiicanani. Koolka igu dhegeysateen. Haa, duubeysaa socota, makusoo qayb gelay? Maxaa leedahay? Gabdhahaas yaryara oo quruxda badana ujeedaan waxaa waaye dugsi sare waaye, form one, form three. Wow, waa guuleysanaysiin, maasha Allah. Sanadkan soo socda inaa imtixaanka dowladda ku guuleystaan aan rajeynaa, insha Allah. Hadda may bilaabi kartaa form one? Okay, arrin fiican waay. Adigana three taa? Three ahay dheysay. Sig waa idiin soo dhawaanaya, waa ii sheekeynaysiini. Hay, ma gudubto waa miya? Maxaa Kaafiyo adna?
Aniga?
Ah.
Xaawo.
Xaawo. Abaayane?
Faadumo.
Faadumo, maasha Allah, barasho wanaagsan. Gabadhaas kaamarada diidaysa, marka inaan ka ag tagno waa raalaaw ya. Abti, Axmeekiyaa ku qoran, Axmeeki. Axmeekiyaa ku qoran. War saaxiibayaal, markaa meeshaan sida la ii sheegay saaka subaxnimo imid aniga, galabkii shidantaa la dhahay, galabkii shidantaa la dhahay.
Laakiin aniga galabkii waa xilliga oo shiftiga waxa shaqada aan leeyahay waa. Awal shifti subaxaan geli jiray, hadda shifti subax waxaa galab. Hay, ma hadle, ma hadle. Dugsiga intee maray Qur-aanka? Ah. Juz Camma mare, maasha Allah. Abti, magaca? Munasar. Munasar Cabdi Xirsi, maasha Allah. Inta xaafadan ku dhalatay ma? Afgoy ma ugu dhalay, laakiin intaa ku kortay, maasha Allah. Guuleysaya. Ay, Qur-aanka si fiican u baro. Waa yar yar, cunug yar oo degan waa, maasha Allah. Dhalinyarta sanadkan jirta oo jiraan lagama helo qof iska dhalinyaro ah oo haddana degan. Waxaa waaye impossible waa taas, ma dhacdo inta badan. Iskuulka gudaha muu galnaa, saaxiibyaalo? Albaabkiisa taagana hadda. Waxaan is leeyahay gudaha haddaa gashaan waa fiirinaynaa ya. Saaxiibayaal, waa ka baxnay iskool gudihiisa inaan galno. Marka ardayda bannaankay fadhisaa, waa u tagaa. Marka insha Allah waa fiirinaa waxbarashadooda ilaa ay heerkay gaarsiisan tahay. Waa sugi lahay, waa xiiseynaya runaantii, sababtoo ah waxaa waaye ardayda waxaa lii sheegay aad iyo aad inay u sareyso luuqadooda ay ka barteen iskoolka. Teeda kale, waxaa sharaf kale yahay maanta xaafadan quruxda badan inaan imaado soo gaaray. Marka indhaha igu haaya. Ma fiican tahay?
Waa fiican.
Asxaabteeda maxaa leedahay?
Asxaabteeda caadi waa YouTube-ka, wiilka YouTube-kiisa oo kala kiciya.
Soo dhawow, soo dhawow, waa lagu Magaca?
Walaal. Magacayga Cabdiwaxid Cabdullahi Maxamed lahaa.
Iskuulka ma dhigtaa?
Haa, iskoolka macadka dhigtaa.
Oo qayb subaxi?
Haa, subaxii dhigtaa.
Okay, intee mare?
Ya.
Fasalke? Form one aa tahay, maasha Allah. Private maxaa ugu darsanaysa English?
English mar dhow.
Ama Carabiga waa iska dhisi lahayd.
Caadi mar dhow bilaab rawaano.
Ya.
Mar dhow bilaab rawaano.
Okay, ku darso, arrin fiican waa ku darso, oo ku anfacayno.
Diyaar waay.
Waa mahadsantahay. Baaskiilka waa jeceshahay ma waadi? Maxaa ku jeclaatay? Waa isku madadaalisaa. Waxbarasho maxaa iskugu madadaali weyse? Imtixaanka ee oo dugsi dhexe, dugsi sare ugu jirtaa, maasha Allah. Meeqa sana jirtaa? Magaca? Cabdisamad. Baaskiilka aad u jeceshahay. Kan adi maali miskiiro waad. Okay, baaskiil qurux badanaa wadataa niyo. Hal mar jiiraas uu galaa miyaa ogolaane? Bareeg ma leeyahay? Lacala hadaa kaa jibiyey ka war, lacala hadaa kaa jibiyey, miyay qabsanaysid? Waraa nin gobaad tahay, maasha Allah. Maxaa la leeyahay, dugsina waa dhamaysmo laba mar, mar saddexaad maxaa ugu celi weyse? Ma lagu maqlayo, kor u hadal.
Iskoolka like imtixaanka dowladda iska diyaarinaa, markaas lii bixi sideed, markaas soo gala lii bixi imtixaanka diyaaris qaad dhibaato dhibaato weli xataa liima ogoleen.
Dugsi diida ahayd miya?
Yah, maya. Lima ogoleenba kii inaa magaca soo ahaa guriga ka baxo sideed saa u galay. Inaa wax diyaariya le waano.
Okay, Cabdinaasir aa lagu dhaamo?
Cabdisamed, Cabdisamed.
Cabdisamed, okay. Cabdisamed waxaa waaye mid walaalkay Cabdisamed oo la dhahayo jiro. Waxaa waaye waa iska kulul yihiin markay yaryihiin, waa dhib badan yihiin. Kuleel maxaa ka wadaa, ma fahantaad? Haye, qof dhib badan oo dadka dhibaayo, waalidka ay ku dhiban yihiin, asaas matid, laakiin waa qof deganaa u egtahay. Eh, maasha Allah. Si fiican wax u baro, waxbarashada ku dadaal. Beri waxaa gaari heer saraa gaari doontaa, waa guuleysanay insha Allah. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin inaad noqotid nin oo jago weyn haayo oo xil weyn dowladdu haayo oo macquul eh. Marka dadaal ya, ilmaha meelaha laalaabyada galaya iyo waxyaabo xun ku fikirayana ha noqonin. Waxaa haddana kaa sii waanina mataqaanaa tahriib iyo waxaa waaye iyo dhib iyo baddaas inaad gasho iska ilaali. Ya, dadaal, hay, hore u soco adoo wadaysa ku arka wadbal. Maasha Allah, wiil fiican waa degan. Dhallinyarta sidaan oo kale u degan zamankan hadda aan ku jirno lama helo, waa hal iyo dhif waay. Hay Cabdisamed, waa mahadsantahay. Guys, Saa u socday waa iska fariistay, iskoolka derbigiisa iska fariistay. YouTube waa iyo TikTok, TikTokna waa leeyahaa, Axmeekiya ku qoran. Haa, derbiga iska fariistay. Marka qofka waxaa waaye maanta oo dhan ma socon karo mogta. Waayahan haddana waxaan u moodaaba socodka inaan iloobay, laakiin waxaasoo dhan insha Allah waa soo celinaa. Waayahan waxyaabo eedaan iiga baranina waxaa waaye aan mar walba idinka horkeenayay. Aniga goobaha muhiimka oo kale waa booqdaa, waa tagaa. Yacni waxaan isleeyahay intaasoo wax aa ka faa'iido, saaxiibada kugu xiran ee wax ka faa'iidaan muhiim waa. Marka in goobaha muhiimka oo kale, hadda ka hor xer Jarmal aan tegay, waa aragteen. Marka waa loo baahan yahay. Idinkana maalmahan waxaa waaye waa naga jiiftaan muuqaalada, waa idiin sheegaa, like-ta ku badiya insha Allah. Like-ta haddoo hela muuqaalkaas ma soo laabanayo, hore u baxaa, hal lugoo la baxaa, lugta labaadoo la baxaa. Nabadey waxaan ka wada waa fahansantihiin. Marka ardaydii haddana noo imaanayaan insha Allah. Saaxiib, waxaa ku dhex jirtaa YouTube-ka Axmeykey Official. Kusoo dhawow, magacaaga ii sheeg.
So saaxib, magacaygu waa Maxamed. Waana ku mahadsan tahay sida quruxda badan oo noo soo booqatay maanta.
Aad iyo
Aniga oo hadlaya dhammaan ardayda Alabaadir, khaasatan dhanka private-ka oo lagu barto luuqadda Ingiriishka, luuqadda Carabiga, qoraalka iyo afar scientific.
Aad iyo
So ku mahadsantahay, saaxib.
Waxbarashadiina horta iyo waa la dhacay sidaa u wadatiin oo conversationka banaanka sidaa ujeednaba ugu sameynaysiin wiilal iyo gabdho. Marka ilaa iyo heer waxbarashadiina oo maanta Ingilishka aa ku khudbeyn kartaan oo kale, arday saas midin ku jiraan? Dabcan ardaydoo dhan kuwo beginner ku jiro, kuwo iska meel dhaxa ku jiro, kuwa oo muddo joogaa ku jiro. Adiga xataa inaa ka mid tahay ma sheegi karo. Marka ilaa heerkaas ma laga dhexelaa?
So saaxib, waa ka dhexelaysaa. Levelo badan horta ku jira sida hore u sheegtay. Oo levelka I think oo hadda anaa ka mid ahay waa level oo ka hadli karo oo ku khudbeyn karo luqadda Ingiriishka.
Si fiican.
So waa kaasa.
Hal iyo laba ma nooga taaban kartaa?
Luqadda Ingiriishka?
Ah.
Okay.
Qabso.
So, firstly, all praise has Allah subhanahu wa ta'ala who enabled us to meet here, to come us with health. So really, thank you 100 percentage how beautiful you came us. Really, according to all these students are in here. Really, all of them are the main reason that they come here to learn the international language, okay, in English. So really, as you are aware of this language or learning this language, it can help us maybe more something that we need. Okay, so especially we are students, maybe especially me, I'm one of university student. Really, this language helped me more something. Okay, so the best thing that this language helping me is maybe I can tell you right now is the last exam or the last exam over government. Okay, so really it helping me maybe really at that moment when I was attending that exam, some of the some of most of the languages we were English language. Okay, especially the first scientific, technology, business. At that moment, really more questions that I didn't know. Okay, it helped me, I think, to talk or maybe I think to use in English, 'cause and really I get a more advantage this language. Okay, so even if we to become tomorrow business and we want to make export for the other countries, really this language will help us. Okay, to persuade for that people whatever we want. So really is that.
Aniga waa ku mahadsanta horta, maasha Allah. Ingilishkaaga xataa qaabka dhawaaqiisa iyo nadiif waaye. Aniga ma ku hadli kari, laakiin waa fahmaa. Aniga wixii Carabiya diyaar ah, qofkii aad soo qabanaysid oo Carabiga waxaa waa iska celinayo, diyaara u ah.
Maya, Carabi xataa waa leenahay, insha Allah waa la kulmi doontaa.
Insha Allah.
Inaan ku qanciyana ayaan rajeynaa, insha
Insha Allah. May, waa taas, shaki male, shaki male. Bulshada asxaabteen wax u gudbinayno muhiim waaye inaan ka dhaadhicinana way tahay in Soomaaliya gudaheeda Ingilishka ardayda ilaa heerka hadda adigu hadlaysa ay ugu hadli karaan.
Sax wallaahi.
Marka wax fiican waaye, waa wax qurux badan, horumar dhaqaaq fiican waaye.
So xaqiiqatan markii kow aan imaanayay waxaa horta aaminsanaa luuqadda qof ku jooga Soomaaliya ku dhex nool ah, bulsho Soomaali ah, waalidiinta Soomaali yihiin, saaxiibada xaafadda Soomaaliya ku wada hadlayaan, inay adag tahay in la baran karo. Balse waxaasoo dhan waxaa iga jaahil bixiyey Alabaadir oo waana mahadsan yihiin 100%. Haddana waxaan aaminsanahay inaan luuqad walbo aan baran karo.
Inaan kusoo biiro waa Alabaadir markaana.
So waa kugu soo dhaweynaynaa xaqiiqatan.
Insha Allah, insha Allah, waa mahadsantahay.
Okay, thank you. Adaa mudan.
Soo dhowow.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Caaisha Maxamuud Maxamed.
Caaisho, Caaisho Maxamuud, maasha Allah, gabar yar oo da' yar oo haddana goobteeda waxbarasho aan ugu imaaday, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Sharaf aan ii tahay gabar sidaadoo kale waxbarashada ku dadaalayso in oo YouTube-kayga kasoo muuqato, wax qurux badan waaye.
Ani sidoo kale sharaf ay ii tahay inay YouTube-kaaga kasoo muuqdo.
Aad iyo aad. English iyo Carabi maxaa isku fiican tihiin?
English.
Waxbarashada iskoolka xaggiisa see waaye?
Yeah,
Macallimiinta iyo xaggiina.
English iyo Carabi waa ku fiicanahay, laakiin hadday imaato Englishka ku hadli karaa ani.
Okay, macallimiinta isfahamkiina see waaye?
Yes.
Waa fiican yahay mise?
Wuu fiican yahay aad iyo aad.
Aad iyo aad isku fiican tihiin, sida like dad asxaab camal inaad tihiin ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad, sax.
Sax waay. Ilaa ardayga iyo macalinka haddii sida dad asxaab oo kale ay isku fahansan yihiin, wax walba way qurux badnaanaya.
Sidoo kalena ardayga macalinka xiriira ka dhexeeya, because macalinka waalidkeen oo kale waa maana ka xishoon oo kale, marka su'aal kugu adkaato wax walba waa weydiin ama Soo xiriir qoto dheer aa naga dhexeeya aniga macallimiinta, isfahankana aad u sareeyaa.
Sax. Maasha Allah. Af Soomaaliga xataa, af Soomaaliga waxaa waaye, qabso hal ama laba oo English ah.
So, first of all, praise be to Allah who give me this opportunity to have a conversation with you. Second of all, my name is Aisha Mahmoud Mohammed and I am one of the students of Alawadir School and I learn English language. So Alawadir is a best private or that you can learn this language. It is not only English language, also you can learn many things like Arabic language and skills, health, everything. So really, let me share one of my background about learning English language. I started learning English language June 16, 2024, and I have been learning 2 years for now. So English helped me a lot for side of my school. You know, I am secondary, and when you are secondary, most of subjects are English language. So English helped me to communicate also my relatives. You know, it is spoken all over the world. If you know English, even you can travel to the world. So really, it helped me a lot.
So maybe let me interrupt you guys. Just I want to know what you were talking before I come to you, before I joined this group. So can I get someone who can tell me what you were discussing, what you were talking about before me?
Okay, before you come here, there is a question, right? So the question he say, who is better than like silent person and sociality person, the side of education, sociality person.
Okay, as I think everyone, maybe member this group, have answered that question.
Yeah, every person he took his time.
So took his time. Okay, can I try it?
You can try, yeah.
Okay, really, according to education, okay, really, student is good for himself. It is good for himself to be a social, okay, because of the one who can persuade another one what he believes, okay. Even the one if he become a silent, when even as example when he is in a class and the teacher explained him a lesson, at that time if the student cannot say him the teacher, "I haven't understood the lesson," at that time it's a problem, okay. So if maybe always the student to be social, the one who can share What he believes is, what he wants, other people who are around him, okay? So that is my idea. Is there someone who against my idea?
Yes.
So, okay. Yeah. So, sir.
So, the time you are opinion one, sometimes it is possible you are sometimes already you are adapted to talk any time. And also it affect you the time you, and also you sometimes it is affect you the time you speak. Or if you adapt, the time you speak, any time to speak. So can you fear, and also don't you fear to affect you if you are the one who talkative, and also to adapt to everyone, the one who don't know as a deeply way his character? Don't you fear that one to change in your behavior?
So, okay, I got it. So what about the side of girls? Is there a girl who against my idea or wants to tell with me something?
Okay, I want to say something, right?
So, okay.
So sometimes you have a friend, it's like you are classmate, right? Like that. Maybe this partner or your partner or your friend, he has like a character different to your character, like that. So maybe this person, he is like silent person. So and you are like socialist person. So your friend or your partner can change your behavior.
So have you asking me a question? So okay, never mind that. So okay, we will try to reply the answer. We will try to reply that question. Okay, never mind that. So but I think, as I think right now we don't have a time that we can reply. Okay, I'm so sorry.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullahi Faarax Xuseen, kaasoo ka mid ah ardada wax ka barato private-ka Albaadir, gaar ahaan xaafadda Soonakey. Runtii private-ka Albaadir waa private aana hilmaami doonin, waa private aa ka bartay luqadda Ingiriiska in badan aa joogay. Private-ka Albaadir wuxuu caan ku yahay luqado kala duwan sida Carabi, Ingiliish iyo luqadda Soomaaliga oo ardada laga dhiso writingka iyo waxyaabo kale. Sidoo kale Albaadir waxaa ka howlgasho macallimiin aad iyo aad u wanaagsan, ahna macallimiinta ardadan aa arkaysaan wax soo bareen, ku soo abaabiyeen waddo fiican. In macallimiinta lala saaxiibo, lala shaqeeyo waa wax aad iyo aad u fiican oo kugu hagi karo inaad beri ka maali aa ka soo baxdo boos aad u wanaagsan. Macallimiinta Albaadirna waa macallimiin mar walba u taagan inay soo saaraan arday ku hadli karo luqadda Ingiriiska oo maanta ah luqad caalami oo adduunka ka shaqayso. Private-kan laga bilaabo 7da duhurnimo ilaa habeenkii 8da fiidnimo wuu shaqaynayaa. Mar walbana xiisadiisu waa xiisado open oo furan. Sidaa darteed aniga waxaa ka mid ahay dadka ka faa'iidaystay oo wax ka barteen. Mar walbana waa u mahad celinayaa, mana hilmaami doono meel walba aad joogo adduunkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
نرحب هنا أحمد أيكي، هو من أحد يوتيوبر في عاصمة مغاديش الصومال. وهذا نحن اليوم نقف أمام مدخل معهد الأبادر، وكما ترون هذا المشهد هو مشهد عظيم، وكل مساء كهذا اليوم الطلاب في الفصول المختلفة يقفون هنا لكي يتحاوروا مع طلاب آخر، يتحدثون اللغتين، اللغة العربية والإنجليزية. وكهذا المشهد يقع كل يوم، ليس في يوم واحد. وهذا اليوتيوبر قد جاء بصدمة، ونرحبه بأيد مفتوح وقلب مشكور بإذن الله تعالى. السلام عليكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Ustaad Iile Maxamuud Nuur oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga iskuulkan Alabaadir qeybtiisa Soonikey. Marka hore haddii aan ka hadlo iskuulka, wuxuu leeyahay laba qeyb: qeyb macad ah iyo sidoo kale qeyb private ardayda ay isku dhisaan. Qaybta macadka ardaydiisa waxay soo galaan gelinka hore ee subaxii, halka qaybta ardayda dhigata private-kana ay soo galaan xilliga duhurkii ilaa iyo 11kii ay soo gaaraan. Xitaa waxaa jirta arday dhigata qaybta haweenkii oo private-ka xaggiisa ah. Iskuulka xiliyo waxaa jirto ardaydiisu ay isku diyaariyaan oo ay ku soo biiraan qaybta private-ka oo iyagoo isdhisaya.
Maadooyinkaas Soomaaliga, xisaabta, Ingiriiska iyo scientific-ga intuba iska dhisayaan ayaa jirto, waana 2da bilood fasax ah. Dhanka kale, xiriirka ka dhexeeya ardayda iyo macallimiintuna waa aad u sareeya, aaday iskula shaqeeyaan macallimiinta iyo sidoo kale ardayda iskuulka. Waa ku mahadsantihiin booqashadiina.
Saaxiibayaal, waxaa waaye howsheena waa soo dhammaysanay. Ugu dambeyn waxaan taaganaha guntii iyo gabagabadii xaafadda. Waxaa waaye xilli oo jawi roob roob uu yahay, iskuulkii iyo ardaydii waa kasoo dhex baxay ugu dambeyn. Marka muuqaalka meeshaan uu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmi doonno, waxaa ila soo wadaagtaan wixii comment ah, fikirkiina waa ii muhiim. Like, subscribe-tana ha iloobina. Waxyaabihii macquulka idinla ahaa oo muuqaalka ka dhex aragteen sidoo kale ila wadaaga. Muuqaalka dhammaadkiisa qofkii nala soo gaarana aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Sharaf iyo karaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.